Kaama cararna, waa dhiiqaysanaysaa dee.
Na maxaa dhiiqa maada naag ogaadeenahayn? Maxaa dhiiqada keena?
Oo ogaadeen haddaan ahay ani, qofka run ma isku sheegnaa? Xuseen Oji ma kala xishoonayne walaalo. Qof maskiin baan kuu keena aniga, soo ma ogid inaad giftirkan dadkan ogaadeenka iyo dadka giftirka kugu jiro oo kugu xidhan aad aadidaan raba aniga maamadaas u taga, wax u dira, daasid adigana sadaqay kuu tahay, ma fahantay?
Dhegeyso, aniga inaan qabyaalista ah waa og tahay.
Bis waayahay walaal, qabyaalad igaga jir, aa igu dhiiqeen maamada maskiinta ah.
War maamada degtabe, maamada maxaad ka soo hadalqaadaysaa? Maamada wayba tagtabe, inaga daaba.
Maamada ma ayadan balays kusoo faaraamayaani.
Barnaamijka maamada ka bax. Maya, fiiri, barnaamijka maamada kaba baxba. Anu qabyaalistaan ahay, daaroodnimo wax ka sarreeyo ama wax ka hooseeya ma aqaano aniga. Meerkaan ugu sarreeyo Daarood baan tagaa, markaan ugu hooseeyana Ogaadeen baan imaadaa. Intaa meel aan ka ahayn oo anu aan aado ma jirto. Qofka bini'aadanka aana qabiilkiisa iyo dadkiisa inuu ku tashadaa fiican. Anu maanta Soomaali weyn waxba biyo kama cabo, waxba ima siiyaan, dharka ciidda iima gadaan. Maxay tahay Soomaali? Calan baan leeyahay, qabiilkaygu calan bay leeyihiin, geel baan leenahay, caanaha nagaan cabbaa.
Laakiin ogow, Soomaali weyn maalintay sadaqa imaatay inay garab la istaago, inay Soomaali isgarab istaagto, xisaabta ku darso.
Soomaali weyn Ilaahayba iima baahiyaba.
Hadda maanta Daahir, Ilaahay kuuma keenay Xuseen Ojiyo, dhegeyso, Ilaahay kuuma keenay xanuun. Wax Ilaahay keenayba hadduu kugu dhaco oo dhib eh, ma og tahay Ogaadeen bis inay wax kuu qabanayna, Soomaali weyn dhan wax kuu qaban karo?
Maya, fiiri, qofka bini'aadanka dhibaato way ku dhici kartaa, waxna wuu u baahan karaa, laakiin sida caadiga ah laandheerinimo inaan ku dhashaan jeclahay kuna dhinta dee. Ilaahayna maba ahaba inuu ii baahiyo laangaab iyo shurunshuur iyo niyo. Runtaa laisku sheego, ummadda Ilaahay laandheerinimo iyo qof kastaba qabiilkiisa wax uu kaga fiican yahay ma laha. Tusaale ahaan, maanta ani waxbaa u baahday, sax, Daarood baan dhahayaa, yaa Warsangeli ah, yaa Dhulbahantaan dhahayaa, yaa Majeerteenaan dhahayaa.
Haddaba mid ma kuu sheegaa Xuseenow?
Ayagaa dad igu xiga Warsangeli iyo Mareexaan iyo Leelkasa waxaan ka soo waayo Hawiye u dooran maayo.
Dhegeyso. Ani hadda maamada maskiinta ma caawinaya haadhe. Anoo xanuunsan baan life usoo furtay, oon qolka usoo galay, oon dadka u baryayey, oo sheer u dhahay, adiga soo qabalii dhahay. Isla markiiba qabiil baadna weydiisa. Ani qabiilka maamada warkamayn, Soomaalinimo iyo islaamnimaan u caawinayay, ma fahantay?
Halka libaax meeqa la gadaa, ma taqaanaa?
Ilaahow muu 100,000na noqda, maxaa ka rabtaa?
Halka libaax waxaa la gadaa $321 baa la gadaa. Ma aha macnaha wax dhulka laga soo qodayo libaaxa ma aha, ogaadinimaa lagu bixiyaa, waxaan Dhulbahantanimaa lagu bixiyaa, waxaan Mareexaannimo iyo Leelkasanimo iyo Jidwaaqnimaa lagu diraa. Iska dir oo iska soo qaad ma aha. Marka qofku hadduu yidhaahdo ree hebel baan ahay, dee ree hebelnimada wax loogu qabanaya, laakiin Soomaali weyn baan ahay hadduu dhaho, ubax baa loo diray.
Haddaba mid ogow. Geel maalinta aniga soo dhegsadaa macnaha soo
Horto dabcan horta muuqaalka ila dhameyso adigoo maskax degan iyo weliba inaan wax ku fahansiiyo oo wax yar oo adiga kaa maqan oo qaalib ah inaan ku fahansiiyo anoo jecel. Waa hagaag, muuqaalka noo like garee, subscribe noo saar haddii marka halkan ugu soo booqato. Waxaan rabaa dabcan muuqaalkan gabadhan hadda Hani Kajal ee macnaha aadka macnaha u waaninayso ee ninkani Xuseen Oji inaan bal wax yar ka dhaho. Horta ninkan magaciisa inaan sheeg sheegno, isagana aan sheeg sheegno, waxay badinaysaa in macnaha meel waliba aan macnaha caannimo aan u raadinayn, yani shout out inaan u sameynayno macnaha, mise aan ka dhigeyno qof yani waxaa weeye dadka bulshada ay aad inay u kas yani u yaqaanaan rabo. Laakiin muhiimadeeda ma ahan in isaga in la yaqaanay. Waxaan rabaa muhiimadeyda aan pointiga aan rabo inaan u socdana ay tahay in macnaha dadka weliba dhalinyarta maanta joogto ay ku jirto inay ogaadaan in macnaha ay tahay waxyaalaha loo baahan yahay inaan fahanno oo aan dareenno oo weliba aan taabanno in macnaha qof noocaan oo kale ah uu jiro oo weliba haddana u baahan in macnaha education loo sameeyo. Haddaba markii lagu dhahayo education is very important, horta been maaha. Yani qofka in macnaha tan maadi iyo tan diiniba inuu barto yani muhiim ayay u tahay mar walibana. Yani diinta xitaa markaad fiirisid, macnaha waxaa waaye inaad wax baratid. Yani waxaa waaye Nabi sal slam kii xadiiska macnaha uu noogu sheego u dhahay, yani xitaa qofka ilaa iyo as far as China xitaa in macnaha uu waxbarashada xitaa u doonto, intuu wax baran kara xitaa laftirkeeda cilmiga u raadsado. Haddii xitaa ay noqoto inuu maadi barto, looma diidin sidoo kale kadalik. Laakiin waxaa daran keliya inaad u isticmaashid si negativity ah in lagu diiday keliya.
Ninkan bal Ilaahan kugu dhaariyey, wuxuu ku hadlaayo adiga caqligiisa ma ku siinaysaa? Adiga haddii daawanayo, caqligaaga iyo maankaaga miyay ku siinaysaa? Yani qof weyn oo weliba laysdhahayo maanta, yani wuxuu ku jiraa da'dii laysdhihi lahaa dadka dhalinyarta inuu u faa'iideeyo, oo weliba intuu meel usoo fadhiisto inuu u noqdo hormuud. Yani ninkan maamaha lasoo qabsata lifeka, dabcan qofkii daawad waa uu daawada umaleeyaa. Maamadii wuxuu uga dejiyay lifeka si aan caadi ahayn, caay iyo caraatan, oo weliba uu ugu daro uu leeyahay: ma Ogaadeen baad horta, ma Daarood baad tahay, ma yaa ka tahay, Ogaadeen mayaa tahay? Yani xitaa inuu sii kala qadqaadayo, xitaa ilaa iyo heer inuu xitaa hoos ula sii dhacdhacay. Ninkan horto magaca Ogaadeen wuxuu kala dhacay meel qar ah oo weliba waxaa waaye aanan cid horey kala dhacda aan arkin. Horta magaca Ogaadeen horta waa ceebay ninkan. Horta ninkan wuxuu ka mid yahay dhalinyarta ama bulshada macnaha Soomaaliyeed dadka maanta ay aadka ugu xiran yihiin, oo weliba bulshada macnaha Soomaaliyeed mar waliba jecel in yani lasoo yani indhahooda ay soo jiitaan. Uu jecel yahay caqligooda inuu ka dhaadhiciyo wax markaad fiiriso aad is leedahay: war dadka miyay sixiran yihiin? Yani miyaa marka hore lifeka lasoo qabsanayo mise TikToka la furanaya waxaa lagu furtaa faalalow intii loo tagaa waxaa lahaa TikTokan in wax waliba aan ka sheego hayeli dhow macnaha faal ii faali maan lahaa see wax u jira anoo fahmi waaye. Sababtoo ah maamo Soomaaliyeed ninkan waa caayey, culummadii buu caayey, yani ciyaalkii buu caayey, dhalinyarta adi aad ku jirto hadda qaar kamid uu caayey, wuxuu caayey dadkii neergaradka bulshada Soomaaliyeed uu caayey, qofuu dhaafay malaha. Wuxuu leeyahay: aniga haddii ay dhacdo Soomaali koob biyo inaan la cabo ma rabo, Ogaadeen oo keliyaan biyo la cabaya. Ogaadeenka uu haddabana leeyahay biyaan la cabaya. Ayna xasuusiya muuqaal maalin waxaa jiraan kaga soo hadlay Ilka Casay isaga xitaa ay isku dhaceen. Heer wuxuu marayaa dadkii isaga xitaa ay Ogaadeenka isla ahaayeen ee Ogaadeenka laakiin kusii kala baxayeen, laakiin Ogaadeenka iskugu tagayeen, in xitaa ay isku dhaceen oo xitaa ay kala gaareen heer la dhaho: warniya waxaad dhiiqeysanaysa dhiiqeysee, laakiin in badan baan kaa aamusnaa. Reerka weliba Ilka Cas uu kasoo jeedo ee Cewliyahan la dhaho in macnaha xitaa uu u gafay aan arkayna xitaa habeen dhaweyto. Heer wuxuu marayaa in maanta uu dhaho: aniga shuraanshur iyo macnaha waxaa weeye ee dadka qabiilada kale Ogaadeen ka baxsan, xitaa Daaroodka laftirkiisa aan xitaa haddaan dhaho in macnaha aan u baahnayn. Wuxuu sheegayaa ninkani caqligiisa markaad miisaanto, wuxuu sheegaya markaad fiirisid, waxaad is leedahay xitaa ilmaha yarka ee 3 jir 4 jirka ah maanta haddii yani ay dhici lahayd in macnaha la xukun macnaha la dhaho maanta, yani ninkani yani xukunkiisa waxyaalaha ku xukumi lahaa waa iska naqaana, waa iska basiid. Laakiinse anuu asaga lama yaabaniye. TikTok liveka hadda gabadhan ay la saaran tahay Hani Kajal waxay ka waaninaysaa, ay leedahay: warniyo ani dhiiqa lagu ha ii gelinin, ani waxaan ahay gabar Soomaaliyeed. Haddii Ogaadeen aan ahay macnaheeda ma ahan, hadalka say u dhigayso, haddii Ogaadeen aan ahay macnaheeda ma ahan inaan xitaa maamooyinka hooyooyinka Soomaaliyeed oo kuu soo raadsaday inaad garab siiso, aad garab qabato, in macnaha maanta aad dhulka ku jiito hooyo Soomaaliyeed u baahan inaad garab qabatid, oo weliba aad yacni la isleeyahay war ninka hooyooyinka Soomaaliyeed xitaa laftirkeeda waa u naxaye, dadkan kale uu iska caaya ma ogi. Horta ninkan waxaa dhaamo marka ani fiiriyo oo yani xitaa yani laisleeyahay xitaa waa at least waa u dhaamaa xitaa kuwa kale. Ma rabo inaan magacyadooda magac dhow, laakiin kuwa kalaa dhaamo, kuwa kale ee dadka qabiil qabiilka waxyaalaha u kala qadqaadaya, balse markii ay tagto bini-aadinimada macnaha ay ku weyn tahay xuquuqda bini-aadinimo xitaa ninkan waa ay ka maqan tahay. In yar oo qof Soomaaliyeed maanta la isdho waxaa weye way ku dambeysaa bini-aadnimada ku dambeyso, xitaa kuma ay dambeyso. Sababtu ma taqaanaa? Sababta waxa keenay waxay tahay ninkani ma shaqo tago, ma yani cilmi kale ma raacdo, wuxuu maanta ku mashquulsan yahay uu xitaa laga yaabaa in cibaadadiisii oo dhan xitaa uu maanta ee uu yani u beeldareenayo inuu adiga intuu kusoo fadhiisto uu ku dhaho: Ogaadeen ma tahay? Ha soo dhow, ani adaa sheekaysanayno. Adi maxaa tahay? Hebel baa tahay, kuma raba inaga tag. Yani easily yani waxaad fahmi kartaa oo meesha ka dareemi kartaa in wax cilmi la dhaho, aqoon la dhaho, yani fikrad kale la dhaho uu kugu soo kordhinayo inaysan jirin, aana ka ahayn in macnaha maanta adiga iyo kan kula dhashay oo weliba laga yaabaa inay isku hooyo tihiin laakiin kala aabaa tihiin, inuu maanta idinkala dhex dhigo khilaaf ah Ogaadeenkaa wanaagsan, kan kalena waa uu xun yahay.
In macnaha saasuu kaa dhaadhiciyo. Haddaba Soomaalida maanta waxaan maraynaa heerka uu Xuseen Oji caqligeenna uu mar waliba jecel yahay in attentionkan intuu soo qaato uu macnaha uu waxaa weeye uu nogeliyo software ah in macnaha qabaa'ilka iyo waxyaalahan markii la kala qadqaado, yani lasii kala qadqaado, laflafta laisku kala qaado, in macnaha heer la gaaro in Ogaadeenka keliya inay dad yihiin macnaha kaa dhaadhiciyo. Haddaba waxaan ku dhihi lahaa oo aan jeclaan lahaa inaan kuu sheego, adiga dad aad ku jirtid oo weliba u baahan in maanta caqliga ay ka koraan oo jismiyan inaad u kortid aysan ahayn, inaad ogaatid in faa'iide aysan kugu jirin in TikTok aad sii dhex joogto, maadaama ninka uu joogo Xuseen Oji iyo kuwo xulafadiiso la halmaalo, aakharana aysan wax camal fiican maanta aysan kasii diyaarsanaynin oo aad ujeedido waxay maanta sameynayaan culummadii, caamadii iyo weliba dadkii dhalinyarta Soomaaliyeed inay macnaha meel halaag ah macnaha inay maanta usii faagfaagayaanoo ay leeyihiin kala harkana hoos harsanaynayo. Waa har qaldan oo weliba meesha marka dhulka aad ka fadhiisatid, yani harkaas hoostiisa aad fadhiisatid, in hurka kasoo baxaya hoosteeda aad qalbigaada ka dareemi kartid. Waxaan dhihi lahaa dhalinyarta Soomaaliyeed way wanaagsan yihiin, xumaan ma qabaan, laakiinse xumaan iyo halaag wuxuu u sugnaaday maalintay isku dayeen in macnaha ninka weliba aad maanta aad ujeedid oo dad saa u kala qadqaadaya ay intay meel la fadhiistaan ay damceen in waxaa weye ay dhahaan: "Haye, inoo waran maanta, maxaa inoo haysaa?" Uu adiga iyo weliba kan kula dhashay iyo weliba kuwa maanta hareerahaaga inuu macnaha idinka qabo. Bal ka raali noqdo, muuqaalka waan ku dheeraaday, muuqaalka inaan ku dheeraada ma jecleen. Muuqaalka saa hore kugu sheegay, noo like garee, subscribe noo saar adayda marka halkan nagu soo booqatay, kamid noqo kubnaanka nagu xiran, weliba halka arrimaha bulshada kula soo wadaagno. Muuqaalka mar waliba waxaan dhahaa meel dheer noo gaarsiiya, balse waxaan arkaa dadka in mar waliba dadka igu xiran way wanaagsan yihiin, waan ogahay, macnaha waqtigood daratiyo macnaha ciriirida ku eh kuwa qaar in macnaha aad awoodi weysaa muuqaalka inaa meel dheer noo gaarsiisaan. Haddaan kaa codsanayaa muuqaalka meel dheer noo gaarsii si macnaha aan u gaarno hamiga aan leenahay ee weliba maanta aan halkaan idinku soo fadhiisanay.